Ilaan jannadiibu u qaaqaayay laba ninkii diidanaa labada neefka iyo gaadhiga ayaa yidhi, "Wallahi shan iyo shan baan bixinaya." Sheekh Ismaaciil baanu ku noqonno. Sheekh Ismaaciil ninka caynkaasi yidhi baanu nidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Ismaaciil, "Waxba kama doonayne, saddexda cisho wuxuu cunaya annagaa bixinayna, u yeedha." Ninkii baanu keennay. Ninkii baa yidhi, "Sheekh Ismaaciil horta waa joogaya, laakiin adeer dee waxaygu xaaraan bay noqonayaane, bal wax iga bixi, wax iga qaad." Wuxuu yidhi, "Laba awr iyo gaadhi raashina, laakiin ha u baranin." Waxaan uga socdaa inay dadku iskugu mid ahaayeen. Sheekh Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo culummadii kale tabliiqa ee diinteenna Islaamka ina soo gaadhsiiyeyba. Waxa aan haddaan bilaabo Sheekh Ismaaciil, waxaanu isbarannay 99-kii taqriiban ama 98-kii. Khuruujkii ugu horreeyena waxaan baxay 2000, masaajidka weyne jamaacada Hargeysa, saddexdii cishee u horreeyey. Waxaa laga joogaa maanta 25 sannadood. Khuruujyadeedii ugu horreeyey sidaasay ku bilaabmeen. Waxa aan xasuustaa Sheekh Ismaaciil diyaaraddii u horraysay aan raaco, waxaan raacay anigoo tabliiqa oo Sheekh Ismaaciil la hogaaminayo. Maanta haddaan caddaaladdii Sheekh Ismaaciil sheego, maalintaa markii khuruuj ayaa Jabuuti baan u baxaynoo ijtimaac ka dhacayay. Beri toolo kaluu ijtimaacii bilaabmaya. Maanta ninka ka hadhaa dee waa khatar. Sheekh Ismaaciil bay qoladii diyaaraddu ku tidhi, "Sheekh Ismaaciilow, Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Ismaaciilow, qoladaadan tabliiqa nin reeb, kuraasta ma gaadhaysee." Sidaasaan isu wada eegno, waxaan isudhi, "Sheekhu talo ma idinku idin reebi?" Dhallinyar baanu nay. Sidaa intuu sheekhu u eegay buuri, "Siciidow." Suu yidhi, "Hee aabbo." Suu yidhi, "Hadh aabbo." Markiiba dacwad qalbigayga gashay bay noqotay. Maanta nin waliba madaxii, nin kastoo lacag li, horta wuxuu odhanayaa inanku horta kayga yar ha joogo. Sheekh Ismaaciil ma oran wallaahi. Wuxuu yidhi, "Siciidow." Suu yidhi, "Hee aabbo." Suu yidhi, "Hadh." Suu hadhay. "Haya aabbo." Wuu dhaqaaqay, u noqday. Waxay taasi ku tusaysaa ninka madaxda ah ee meel loo dhiibaa iyo ninka diinta ka shaqaynaya sheekhiiba marka uu Ilaahay dartii u socdo, Ilaahay dartii u hadlayo, inuu cadaaladiisu ay sidaa tahay. Markaanu tagnay Jabuuti ayaanu qiiroonnay. Raggii waxaan ka xasuustaa ila socday madaxweyne Kaarshe Qadar Cabdiqaadir Kaashe, caawa halkan ma joogee. Cuntada marka la cunayo tabliiqa waa la isbartaa. Waxaanu iska jeclaannay culummadaa badan iyo tabliiqaa badan in qof kasta Ilaahay jannada meel ka geliyo. Waxaanu nidhi mar kastaa magaciisi buu janno raaciyey. Ninkaa Khadar baa yidhi, "Magacaa?" Suu yidhi, "Khadar, Khadaru janna." Adigana magacaa? Cabdicasiis, Cabdicasiis janna. Saddex markaanu maraynu sheekh iyo sii jeedaa intuu soo jeestay yidhi, "Waar nimo ka wada jannadii maxay ahaayeen?" Wuxuu yidhi, "Haddaad jannada sidaa u jeceshiin, khuruuj baxa." Haya baanu ku nidhi Sheekh Ismaaciil oo Bakistaanna taga, Ilaahay xilligu kuu qoraad khuruujkaa dheer baxaysaa. Maalintii dambaa masaajidkii uu sheekhu halkan ka sheegay Calimataan, muddo 18, 19 sano laga joogo, ayaa Sheekh Mahad Maxamed Cadaad oo halkaa fadhiya iyabaa khuruuj baa nala saaray. Calimataan baanu ku baxnay, 3 habeen baanu ku baxnay annagoo sidaa Calimataan u hurda. Waa markii u horraysay noloshayda aan jannada ku riyooday. Waar alxamdulilah da ayaa Ilaahu markhaatibaad ka ahay. Ayaa anigoo hurdo salaadii subax, markaan salaaddii subax tukanay baa nin yar yar jiibsaday. Marakaneecooyinka yaryarada dhex seexdaa soo baxay. Anoo marakaneecadii ku dhex jira ayaa nin ka mida iminka culimmada waaweyn, weliba amiirada ah, Ilaahay cimrigiisa ha raajee, waa nin tawaaduc badan oo meelahan buu iska fadhiyaa, waa Cumar Sheekh, hadduu joogo waa amiir ku-xigeenka labaad, ayaa markaa oo mu'adina laakiin ku jira shuuraha ayaan oon anigana ii garanayn, aniguna aanan garanayn, laakiin aan garanayo inuu mu'adin yahay, ayaa ku riyooday anniga iyo Cumar Sheekhoo meel aad u qurux badan sidaa u taagan oo geed ag taagan, rumaana, khamiisyo dahabana xidhan iyo golxub dahaba. "Waaryaa Cumar Sheekh," baan idhi. Suu yidhi, "Hee, waa maxay waxaan?" Suu yidhi, "Waa khamiisyo dahaba. Halkaynu joognaa?" baan idhi. Suu yidhi, "Dee waa jannadii." Jannadii ah marakanaacadii baa faraa la galay. Waa toos. Sheekh Ismaaciil baan doontay. Arrinkaygii bay saamayn ku samaysay. Horta ninkii bara baan is yidhi, ninkii tabliiqa ahaa ayaa jannada ku kulanteen. Waan eegayo, waa nin masaajidkaba dilka kaga baxa. Siduu uga baxaaba ay adagtii, siduu waagu u bariyo gobolku ugu dhacayo. Aniguna dowladdan hoosaan u shaqeeya. Sheekh Ismaaciil baan doontay. "Sheekh Ismaaciil, hee, Ilaahu kuu naxariiso adeer," baan ku yidhi, "anna dowladdan hoosaan u shaqeeyaa, dowladaha iyo waxaana dhibbaa dadka ka soo gaadha, ninkana masaajidka kama baxayo, xaggee siday isu waafaqaysaa iyo riyadaydii?" Ismabuu dhibin. Maanta wuu inaga hooseeya, xaramkuu joogay. Wuxuu igu yidhi, "Cabdicasiisow, halkan baad ku dambaynaysaa," buuri. "Tabliiqa idamka Ilaah ayaad ku dambaynaysaa." Sidaa intuu u eegay waxaa la fadhiyaa rag maanta wada dhinto, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdirashiid iyo culummadii wada dhimatay ee amiirada ahaa.
Wuxuu yidhi: "Salluu cala alxabiib, allahuma sallu baarik caleyh." War faatixada u maray buuri, faatixadii baa naloo maray. Waxaa horta na dhex martay qisooyinka. Sheekh Ismaaciil baan ku noqonayaa. Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa nin taajirka iyo faqiirka labaduba ay isugu mid yihiin. Nin aana magaciisa sheegayno taajire, Ilaahay baa taajire, ayaanu annagiyo nin dhintay aanu nidhi ijtimaacii baa dhacaye, inamara aynu saddex awr iyo saddex gaadhi oo raashina uga doonne. Waa 2006dii meelaha. Ninkii baanu u tagno, waxaanu nidhi saddex neefna keen, saddex gaadhina keen. Wuu isu kaayo xariifiyo, wuxuu yidhi: "Waar anigu neef quraataan bixinayaa iyo gaadhi. Nimankan tabliiqumaayo wuxoodii sidan way sitaane, adigu duca ma doonaysaa?" baanu nidhi. Haa buu yidhi, oo la gaadhiyo neef buu na siiyey. Sheekhii baanu u tagnay, wuxuu yidhi: "Waar yaa idii diray? Shuhuuraa waxa lagu keenaaye, qof waliba saddexdii cisho u haystaa wuxuu cuni lahaa." Ninkii taajirka ahaa baanu ku noqono, waxaanu nidhi xoolahaagi waa la diiday. Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaygu maxaaraan baa dee maya, shuuraba may lahayn, annagaa janno kula jeclaana," baanu nidhi. Waar wuxuu yidhi sheekhii ku noqdo oo waxaan bixinayaa shan gaadhi oo raashin iyo shan awr. Ilaan jannadii buu u qaaqaynaba. Ninkii diidanaa labada neefka iyo gaadhiga ayaa yidhi: "Wallaahi shan iyo shan baan bixinayaa." Sheekh Ismaaciil baanu ku noqono, Sheekh Ismaaciil ninka caynkaasi yidhi baanu nidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Ismaaciil: "Waxba kama doonayne, saddexda cisho wuxuu cunaya annagaa bixinayna, u yeedha." Ninkii baanu keennay. Ninkii baa yidhi: "Sheekh Ismaaciil, horta waan joogayaa, laakiin adeer dee waxaygu xaaraan bay noqonayaan, bal wax iga bixi, wax iga qaad." Wuxuu yidhi: "Laba awr iyo gaadhi raashina, laakiin ha u baranin." Waxaan uga socdaa inay dadku iskugu mid ahaayeen. Madaxnimadaada wallaahi waxa raajiya wuxuu Sheekh Ismaaciil odhan jiray oo diintaada dadka geliya, ka taajirkaa, ka suldaankaa, ka faqiirkaa, ka madaxweynaha, markaad isku si kula hadasho eed kala hadasho weynaanta Ilaahay, sharafta Ilaahay, cisiga Ilaahay, korka Ilaahay, eed aakhirada kala hadasho lagu waaraayo, wallaahi qof waliba uu ku jeclaanaya. Sheekh Ismaaciil wuxuu gaadhay inuu magaalada Hargeysa dhex mari kari waayo jacayl dartii, ummadoo dham ay jeclaato. Markii horena waa ninka quraatee Sheekh Ismaaciil ninkii middada geliyey, taariikhda waa ku haysaan. Waa maxay magtaadu baa la yidhi, waa 3 cishood Ilaahay dartii u baxday buuri. Maanta xaggihii ka suurtooda? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu toobadayna waafajiyo. Sheekh Ismaaciil wuxuu odhan jiray: "Waar 100 sannadood, 100 sannona noolaan maysidoo dambe, 100 horena maad noolayn, intaa yaraad noosha ha isku darsanin adigoo Afrika jooga faqriga Afrika iyo halaagan Afrika, iyo ha isku darsanin faqriga aakhiro. Waar Ilaahay agtiisa taajir ka noqo, Ilaahay agtiisa sharaf ka yeelo." Sheekh Ismaaciil wuxuu u jeclaa dadka inta u jilicsanaya, inta innagu aynu fuqarada u naqaano, inta lagu dhex jiraana waa intaa. Wallaahi waxaa fara badan dad badan oo aydaan salaanta ka qaadin, dad badan oo aydaan wax weyn u arkayn oo Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah. Kaanama hadday gacmaha sidaa yidhahdaan Ilaahay maqlaayo. Waxa aan u ducaynayaa Sheekh Ismaaciil, waxaan u ducaynayaa culimmadii diinta la dhaqaajisay ee tabliiqa la dhaqaajiyey, ee Sheekh Maxamed Aadan ka mid ahaa, ee Sheekh Daahir ka mid ahaa, ee sheekhii Sheekh Cabdirashiid ka mid ahaa, ee Sheekh Cabdiqaadir Garweyne ka mid ahaa. Waa inta anigu aan soo gaadhay. Waxaan markii u dambaysay waa ka amiirkayga Sheekh Mahad buu hayo, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigoo halkan iminka ka tegey. Waxaanu Bakistan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Tabliiq khadiibka markiiska waxaanu ka wada nimid Bakistan sanadkii hore, iyo culimmada waaweyn ee Bakistan fadhida, culimmadii tabliiqa bilowday, Sheekh Maxamed Ilyaas iyo Sheekh Haaruun, Sheekh Yuusuf, Sheekh Sacad oo iminka nool, iyo Axmed Badla, sheekha iminka Bakistan xukuma, iyo dhammaan culummadoo dhan, Sheekh Axmed Laad oo isaguna Hindiya, culummada waaweyne diintayna soo gaadhsiisay. Diinteennu waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir diineed iyo murug diineed iyo dadaal diineed. Waxaan kaga baxayaa, war nin walooba inta la nool yahayna waa in yar. Waar sidaa Sheekh Ismaaciil aynu wada noqonno, waar diinta aynu noolayno, waar kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah laabteenna ha gasho. Waar Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tamuutuuna ilaa wa antum muslimuun." Waar nina walowba isuma hayne, Ilaahu annagu islaamana dildhaha. Waayo maxaa la yidhi? Man aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Salluu cala alxabiib. Haa, buugtiina boqollo waan qaatay anigu, boqollo ninan magaciisa geliyaan u qaaday. Wasalaamu calaykum.
Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay.